Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa ay xukuntay in gebi ahaanba la iibiyo hantida guurtada ah iyo midda maguurtada ah ee shirkaddii Abyan, oo isugu jirta warshadii soo saari jirtay sharaabka iyo biyaha saafiga ah iyo hanti kale oo ka kooban dhul, ceelal biyoodyo iyo gaadiid shirkadu lahayd oo kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil ayaa xukunka iibka kaga dhawaaqay gudaha warshadda oo ku taala deegaanka Owbarkhadle ee bariga magaalada Hargeysa.
Waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa oo gobolka Maroodijeex oo dhan dacwadaha kusoo geli karta meel kastoo ay tahay, maanta dacwaddan waxay kaga dhawaaqaysaa naadada iibka ah, bal waxay kaga dhawaaqaysaa Awbarkhadle. Awbarkhadlaanu joognaa. Halkani waa warshadda gudaheedii Abyan. Waanu soo eegnay dhul ahaan. Warshaddu waxay ka koobantahay oo maxkamaddu iibkeeda ku dhawaaqaysaa: kow, ceelashii biyaha oo ah riigag, maaha ceelal. Ceel waxaynu naqaanaa wax uu qof qodo ayaynu naqaanaa oo marna gura marna biyo laga helo. Halkan waxaanu ku aragnay riigag aan gu iyo jiilaal istaagayn oo biyahoodu yihiin buqleeye ay yihiin baanu ku aragnay, oo qasabado waaweyn ka soo qaadayaan oon booyad soo qaadayn, ilaa dooxa ka soo qaadayaan oy keenayaan warshadda. Halka biyaha lagu sifaynayo ay biyuhu imanayaan iyo halka sharaabka lagu samaynayo. Labadaa riigba way yeeshan yihiin, imikadana biyo way kor joogaan saanu kusoo aragnay. Dhulkeedu wuxuu ka kooban yahay 750 mitir oo dherer ah iyo 250 ballaca ayay ka kooban tahay oo mitir square oo dhisan oo qalabkii yaallo oo dhammaan aanu kamarada kusoo wada qabano, kamarada laga arki doono ayay ka kooban tahay. Waxaa yaalla gaadiid kala duwan oo booyadihii dhabaliifka ahaa ka mid yihiin, dhaynayaashii, debdemiskii. Waxaa yaalla ijiinadii sifaynaya biyaha, waxaa yaalla ijiinadii samaynaya macmacaanka iyo sharaabka kokoolaha samaynaya baa yaalla. Waxaa yaalla ijiinadii laydhka oo imika aynu taagannahay oo afartaa ijiine magaalada dhan shidaya ah ayaa yaallo, sidoodii cusub oo shaqaynaya. Dhammaan hantidaas dhulka waxaa hoos yaalla, dhismaha, dayrka, ceelasha, dhammaan waa iib.
Shirkadda lahayd warshadda Abyan oo soo saari jirtay biyo saafiya iyo noocyo kala duwan oo ah sharaabka lagu iibiyo magaalooyin badan, waxaa muran soo kala dhex galay saamilaydii shirkadda darteed muddo ka badan 10 sano ka hor istaagay guud ahaanba shaqadii shirkadaasi ay haysay. Xukunkanina waxa uu noqonayaa mid saamilaydii loogu kala saaro xoolihii mid kasta ka galay dhismaha iyo hantida shirkadaasi. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.